See what they're doing in Somalia, where the Houthis are pushing them, and if
Israa'iil ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay xiriir la leedahay Soomaaliya, kaasoo la xiriira waxay ku sheegtay danaha muhiimka ah ee iskaashiga labada dal ee la xiriira ka hortagga xiriirka Xuutiyiinta Yemen iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Israel ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in uu bilowday xiriir gaara oo ay la yeelanayso Soomaaliya, gaar ahaan waxaa lagu sheegay danaha wadaagga ee la xiriira ka hortagga saameynta Xuutiyiinta ee Geeska Afrika, walow uusan jirin xiriir rasmiya oo horay Soomaaliya iyo Israel u yeesheen. Haddana wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israel, Sharren Haskel, oo waraysi muuqaala siinaysay warbaahinta lagu magacaabo i24 News, waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay tahay dal saameyn ku leh dhaqaalaha, kalluumaysiga, marin biyoodka ganacsiga iyo adeegyada caalamiga ah ee isaga kala gudba Baabulmandab. Taana waxa ay Soomaaliya ka dhigta, bay tiri, dal muhiim u ah arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha Badda Cas iyo nabadgelyada caalamka. Xiriirkan waxaa la sheegay inuu ka dhashay khatar la sheegay Xuutiyiinta oo ay wajahayso Soomaaliya, taasoo khatar ku ah amniga qaranka iyo guud ahaan badanaha Soomaaliya. Xuutiyiinta iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa la tix raacayaa warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay oo lagu sheegay inuu jiro xiriir kobcaya oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama iyo Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Soomaaliya horay ugama aynan hadlin xiriirka gaarka ah ee dhex maray Muqdisho iyo Talaabiib, lamana shaacin xafiisyada ama sidoo kale saraakiisha xiriirkan ku matalay Soomaaliya, kaa oo kusoo aadaya xilli ay Israel ballaarinayso iskaashigeeda Geeska Afrika ee markaasi ay wadamada qaar ka mid a dalalka Africa ay xiriir toosa ula yeelanayso. Xiriirka bilowga ah ee Israel iyo Soomaaliya lama ogo waxa uu sal ahaan ku dhammaan doono iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara, maadaama Israel inta badan aynan xiriir toosa la lahayn dowladaha Muslimka marka laga reebo kuwa kooban.